Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan fiirsadayaalka meelbiyo dunida ku roogan, maylanaha ka dhawaada barnaamijka Wahadweeled oysunan ku baratan. Barnaamijka Wahadweeled sidiisinba la darartan walbadan xambaarsanyi taariikhda Soomaaliya hata ka marayni ee lagu sheekayay sheekhadan Sheekh Saa'ida Martinka an Abdillahi Sheekh Saagnasiina dararsi ay geeka oo 7 Shacbaan ay 1442 hijrada kuwada 20-kii Maarsikii eedan 2021. May fadaane haddii Ilaahay naftaneen kasema intii una barnaamijkii taxnaahayay una ku hadalaana taariikhda Soomaaliya hatana dhimaatirna. Barnaamijkaasay kolley walbadan ah ku ka hadalnay taariikhoji oo shishal bedelan soo una ku bilawnay Soomaali meel ku koyti asal ahaan si haka deerti diinta, dhaqanka, bado, beraga walba ka noolay gudaajo. Hatana maan fadhiyna geeka maadaama xalqaduntii ku horeysay una haka qaadani taariikhda Digil iyo Mirifle ama Digil ama Mirifle sidaa fadaasaan dhikoy oo waana ku ka hadala doonna qabaa'ilada meel ha ku jeedaan siiba dadkun isdhalana Digila dad dhalay usi wiina sadadan dhali ay ayin walaasoo may ku bogdi doontana barnaamijka wala tafadal sheegadan haka dhawo.
Hadhow eedeeda mahadsanta, baarak Allah.
Barnaamijka toosaan dhagalaana sheegadan xalaqada tan ku horeysay may walaago nin afteenaday reewanka ama Digil Mirifleega ama Digilka sida lan dhikaw, inkastoo Digil lay la erlafaylahayti artay Mirifleega Digilka dhalay, hatana sidii USA kanagadi i Digil abtirjey i reewanka walinen dhiman nin dhagal adoo mahadsan.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Cabdallah, iyada mahadsanta. Insha Allah tabaaraka watacaala xalqadii tan ku riid may ku ka hadalnay Digil i Reewan i Mirifle ku ka hadalnay, laakiin dhatani roogdi una ma dhamayne, hataa may fadaane sii dhagalaan haddii Ilaahay.
Insha Allah.
Marka ayaantaas ma heernay yani juduurta asalkee waa Digil. Oday lamaada jara isuuna xidid eh oo la eraw Cumar Diini la eraa jara. Cumar Diinigaas ma ernay yani aw Caleemi dhalay, Caleeme Maxamed Reewga dhalay. Riwaayad maraasa maya hijratu ikhwat alarbaca, hijratu ikhwat sabca, hijrad marka kuwadaan hijra ma jirta, hijratu ikhwat alarbaca oo la eraa jara Shamsudiin iyo Calaauddiin iyo Cumar. Marka Cumar Diiniga ku mid ah sikaas baato Caaisha Caleemo yaa laga daray. Marka Caaisha Caleemo leeron may iidan saxanaad dada may qorana Caaisha Caleemo Maxamed Awdiga, iyada qalad waa Caaisha Caleemo Maxamed Sifir Kaalmugo Talmadar Sheekh Maxamed Digil. Maxamed Digilka abtirya mare, laakiin walaagu afarta mucajabo oo afareymina reewan leero afartaas mucajabo ku diyan miinka Miriflo, caynka Caleemo waay, jiinka Jambalulo, baadana Bogdu hayr. Afartaas wali galawa reewan ah, wali korku jaro Digilo, wali hoosa ku jaroon afartun. Afartun markuma eed Ilaahay in badiyahin Mirifle, Ilaahay eedan badiy Mirifle iyo eedan tira badan. Mirifle markumay ka badan yaha suuna badanyi taxaalufaad iyo kale walaalihiis ah na badanyi. Marka taas daraadiye meelowna geeka abaarna fadaana ma taaha hubnaagun afartan mucajabada habad habad inaan korsurin yani qabaa'ilka Digil ba sheegnaba. Yani haddii oo siyaado faday mathalan ee dabara haddii roole hada faday, haddii garra gaabka Digilkii un ha sheegni, haddii tun iyo jiido un ha sheegni, booran iyo wardaynaad la jirta leere. Nimankan kale Etoobiya, Soomaali Galbeed ha ka hirin ama gudaha Oromiya ha ka hirin ha sheegni, Duubdheero Digil, Dageeno Digil, Sheekh Maxamed Digil waa kan olatay markii mida mida nagaday, laakiin Ilaahay markii dambe Maxamedka lamaad us abtirshay gala Maxamed Reewan ee Ilaahay ku badiyarnay. Maxamed Reewankaas marka un hata sii dhagalno yani la culimo u ahaay iyada meel raaya axlaabtiisa hirtiis iyo dalabiis badanaayeen Xerar iyo Dirdhabe iyo degaa Xerar ka duwan yahataba. Marka markaan gala Jambaluul oo kale iyo ku bilaabay Jambaluul qabiilu daafyada degaas Jambaluul Maxamed lera dad ahlu cilmi u ahaayeen.
Taariikh mashhuur ah waleeyin. Dadka dhulkun ha sahmiya ku mid lan la raw Colfaay Meganay Calamada Gesi Jambaluul. Lan la raw dhulkun ha sahmi, dadka ha sahmiya, 17 lan dhulkun ha sahmiya ku mid ahay. Markii lahaga dhibooday olaadii Oromiya, lahaga dhibooday her lahaku qaxay, gabadha tun laka neebsadi. Markuu dhul mustaqira silan hela. Markan markuu ma jirte Jambaluulaas mucdamshe may ka biirtay qabaa'ilka Hawiyaha ka biirtay. Qaar kumid ah Daarooda ka biiray. Markuun laakiin intii hata qabiilkii rooga weli daafida deganyi may kumid ahay taariikhda dadka laga soo 1776 lankii magaalada Baareer asaas oo la raay Sheekh Ibraahim Xasan Yibrow la raay kumid ahay. Taas markuun ha ku gudubna, geeka may ka tirsantaa walaalankaas oo isbahaysiga shanta caleemood. Ama Caleemo Maxamed, Caleemo Maxamed may dhalayeen Kasaanle Weyn iyo Kasaanle Yar. Kasaanle Weyn Irdhu. Irdhu may baata Mirifleega annaga jarta, dhulkaasna deganta. Sida dad Mirifleega ay Garseed Garjeelba Irdhaha tan ku tirsanyi. Markaa daafada rogta Irdho hobteer Garseed ee tamis reer kale. Kasaanle Weyni leer.
Isu shalbahe.
Shalbahe. Garseedka haraa oo dhalay inta ku seeday, laakiin yani Kasaanle Weynaga may buuhan dhaladkii asal oo Caleemo Irdho oo Caleemo dhalay waaya. Kasaan Yarna Hiifmugu. Isuna shanta caleemood ku miday. Shanta caleemood waa magac la isku biyey isbahaysi ah. Shan haan shana ma ah. Taariikha Suudaan beenta lan sheegay. Xasan Maki la rey been lan sheegay. Isun afar laba aan isu dembe ma leh. Soomaaliya galaday. Geeda hambalaga tan hambala la ere maaye caleemba ma eran. Caleen neefka idaaliite labke iyo caleen la ere.
Oo caleen la ere naaf.
Caleen la ere maxad hambala nagadaas. Laakiin shanta caleemood waa oday magaashi oo natay Maxamed Riiwan dhalay. Caleema Maxamed la ere. Dadka birshay maay magayaajo geed oo kale maga lanka maga geed koo farangaada kore dad. Walma dhibaas may magala.
Yusuf reer koraadku meegaga leere.
Meegaga jar Yusuf. Hagar Dabageed ma dhigin. Markuu gudoomiye Hiiraan Hagara leer. Markuu min huna wal diido male, yani hebel garas wala baha kor caadi waan umadooga marayay ba afsho kor luuqada wadanka tilmaamo iyo ko carabiga diin ahaan linsheen liska daray hada jeer. May kale kumid aha Caleemo Maxamed dadshay in allaale intii hata sagaal be, sagaal dhalad ee be. Afarta Subiga iyo shanta Shariifa leer. Shariif Dalwaaq Oolmeer, Dab Qarsana Cumar Diini leer. Yani Qarsana Cumar Diini leer. Subigana saaday Dab i Qarsana shal dhaleen labadan oday. Kiiba abtirye hoosaha jar, laakiin mar dambe Ilaahay badiyay. Shariifkana shanga dhalay, Subigana afara dhalay. Afartaas sagaalkii maridii haay. Marka yeedaha tuwala ku gudubay geeka may la raay weji kale qabaa'ilkeena sagaaliin sagaal qabiilo weji kale ah. Oo ha wareegtay taariikhda ha wareegtay. Ama Bogdo Maxamed usmay Dhadhoobe dege Awdheegle iyo natay Daanjeri iyo meel raay ilaa Janaale dege dhogaasu in fara badan oo Mirifleen waxa ka biira jar, Eelay ka jaraan, Liisaan ka jaraan, Boqol Hore ka jaraan, asal jo Digilahay ee asal jo meel jeeda Bogdahay ana tubanyin wala waa isniin ma Mirifle Maxamed. Markuun sadiidaas oday hat way Jambul sheegado ama Jambulba eh i walaagi oo natay Bogde eh ama walaagi oo yani caleeme eh, sadiidaas hat waliba Mirifle kan gudubna Digila laga tiriya. Markuu meelun shanta caleemood leeyahay markii hat marma aan keen kanagada. Horta ku hubeeraha hubeer Sagaalo.
sagaalo.
Asalshan Yaabur Samaalo. Jambul la dhaladi ma caleemi Jambul is dhaladi ma mis eh. Nimankan kale la eraw Irdhe iyo Hiifmugiya asal caleemaga ah. Marka Hubeer iyo Jambaluul iyo Irdhe iyo Hiifmuge iyo Barbaar maha. Barbaaro isun iyo intaaro dhalday, iyo intaa oo iddi Mirifle dhalay. Warshii markuu nuskuna hadda Barbaarkaas kumid luwaayba ka jaran, meel badan ba ka jaran. Yani idan tira badan yihiin. Dhinacaas markii aan ha ku guduba, 98-ka geeka jaraan, may ku bilaabanaha oogay Mirifle markun waaka.
Ha mucajabahay tay jabti
jiinki walaa kala
ceenkii iyo baadiya baxeen.
Ha.
Mirifleegi minkeedi.
Mirifleegi. Mirifle markuu usmay dhalay la rey lama kuri dhalay la rey. Iddi Mirifle iyo Midow Mirifle dhalay. Idiga li dhalay. Midowna lama dhalay. Riwaayadda raasoo jarta raas Hinjingle Mirifle jar. Riwaayadaas daciif. Midoogan kan ya may dhalay Cali iyo Maxameda dhalay, sun lama dhalay. Midoogooda Cali iyo Maxamed dhalay. Caligii markii dambe magaaji war hadlaayay silimad wadaayay Eelay leer Eelay asalji Cali hayd. Cali Midoow. Cali Midoow Miriflo. Asalji saas hayd. Shanga lama la intaan guurtuma sedib Ethiopia jiran Eelay koode. Guma Eelay, Gumarteelo Eelay, Gabaabo Eelay Ethiopia jiran. Antale mehan gudubay meel raay geeda fad iyo nimankun ka abtirsadaayeen, yani naasiha iyo bohoraad ka abtirsadaayeen iyo intaan gudubeen. Maxamedka koonfursi Dhergeni leere Dhergeni harin Hinjingle dhalay. Harin iyo Hinjingle dhalay.
Maxamedka Midoobe dhalay.
Ha, Maxamed Midoobe. Harin shanga shal baxay qabiilka weyn. Gadowni degi jiray qeyb kumid ah malmada degan qeybna weli hatmay ka jirana disuwa ka jiran godli gaal midoobe asaljo harin hay harin gaadi leere. Ama Hinjingle tuman qabiila nagday waqtul xaadir kun hat. Usu todoba naga dhalay leere. Ama liye dhalay dheh. Todoba dhalay. Todoba dhalay ay ku hadlayna. Todobadaas afar geeka meelan kasay 400 hore leere. Iyo mid Axmed ahayd. Goomal caadi afka luuqad wadanku disow iyo lala 44 haraawa shanka ah. Daawud Hinjing afar reer bay dhalay jir. Afar reer bayaan Daawud Hinjingni galaayeen. Kii dogaliska habaara yaraa beriil eraa jir berigaas meel badan ka jara laakiin taxuuji liisaanka dhajar. Harawkii lama inshal jabi liisaan iyo natay haraawa inshal jabi lama haraawa leere. Taas daraadiya afar reer bay iyo 400 horsiyeedu lama hargaan hobis lama haraawa ka dart tumankaas asal jimaha ku jeedana oo Hinjinglaha ku jeedaan. Marka intaasa Miriflaagii laga koobe. Marka in badan oo caleemahan may bahda waa guurina geeka Miriflaag ku mid yihiin.
Markun sagaal Mirifle ma amiya?
Mana ahaanshada ma taha wala maylan xisaabay lankun lankun ma hawla keer. Badan Cabdullaahi reebay dhow ma hawba la ku warsada. Ha meh. Haana man wala rajaran. Ha ihat meh juduur taariikh hawlana. Juduur taariikhda ma ba sagaalki asalki marida kan geeg rooga meh kan geeg rooga ma sagaalki maridi ma ku jeeda ha yani away Umar Diile ku jeeda. Caleema Maxamed Fiirshay Mirifle Maxamed dhaladan geladigan oona tay digaw.
Ma cajabti cajab waa
ceenkee galayo. Geladigan haddii Afgoy degan reewmaha sagaalo sagaalkii maridi goob roong iyo natay goob yaang may kalahay geladiga le hooseedeen sagaalkii le may kala hata gabail sagaalkii marida kumid ahay waa dhowri qabiil reer kumid ahay oo hata jiroon ka jaro hadaman inka jiran kaala xariin inka jiran kaala ku bacdin ka horna may hay meel raay doolo markuu qabiil mustaqil be waa iga waag dhowri qabiil mustaqil be mada binaaw waag dhowri le raay waa shanta gedo ganaan insha Allah markii boqortooyinku ku hadlaan boqortooyada ganaan intan geladii markii ku hadlaan waxaan ya sheego horta may ku dan leen labadaas boqortooy ku hadlaan faan labadaas jid aan faladahayn labadaas jid aan faladahayn. Markan usuulo oo mathalan maargada tan geladiga oo xukumaasi Afgooye itan ganan xukumaasi isdhaladan oo ay Cumar Diin Farcaanjo oo Caleemo Maxamed dadshii orada kastima isdhalada. Marka laakiin tanga maridi tanga dambeyti ani ma jeeda tan loo ganani maridi tan mayba af iyo dambeyti, laakiin labadiiba waa niman oonatay awood fara badan iyo walbadan hamariyo. May kumid ahaa waagbii kumid ah waagbii waag dhowris dhalada Yuusuf Shariif iyo may shal dhalay Cusmaan Shariif shal dhalay shanta Shariif oo aan keen sheegay Gisaar Guduna Xasan Shariif leh Gisaar Guduna Xasan Shariif leh nimankun sarma leh raa hadamay luwayba iyo dhul badanka jaran Gaashiw Sarma Shariif. Markuun shanta Shariif iyo afarta Subigi la ere. Hata matalan Geelandi iyo natay markii Eelgoda may kala Eelgoda may Afgoy ba ku yaal. Xaafadan Eelgoda la ere. Dad dega Eelgoda la ere. Eelgoda la magaajahay. Dad dhulku hasaanay ku mid ahay la ere. Eelgoda Ibrahim Waran Table Subigi la ere. Markuun ay sheekada kii badayne saasahay.
Maadaama Mucajab la eray, Mucajabta miinka Miriflahay.
Ceenka caleemaha.
Ceenka caleemaha, jiinka jambaluudhay, baadi bogadahaydi. Cajabtungna adaatanin shalbiidi, miinka Miriflaagana shalbiidi. Markun miinku Miriflaaga hatana anta dad ii ka jara salisku waafajiyay yarti.
Dadshay Digil jar Miriflaag wadda.
Hay.
May huwaal meel bataal hungurjiyay ani eray. Lamba meel masaas ku helay. Matalan hata markii aad roogda daafid aseeta shanta calaamad kaliya may kumid ah, irdhi kumid ah. Irdhi oo calaamad dhalay kasaani wiin leere ma karne. Laf kumid ah Garseeda leere. Garseed haraaw hayta inta guurtay meela degtay. Maslaxada jeeti. Dadkeen higaha guurina inta degan. Walaalay lahay. Sabi Soomaali dhan waa walaale. Lamba meel maslaxadan argo nololisan argo ka noolada.
Marka asal i farac asal jara mise aan abtirsiimadaya rahay meeli hordhaan hogujada ka abtirsada mise hataa wala aan hata ahaa sheegada?
Markii baabul ansaab lagu hadalaw, abtir markii lagu hadalaw sidiisba nadariyada shareecada in la raaco sax, shareecada Ilaahay wala ku qabta in la raaco. Soomaalida dhanka ka buraarujiyadaas. Lanka mathalan abtirali lan kasta nasaba li nasabka in la dhoorona shareecada usuul magaasidu shareeca dhammaan nabiyaalka Ilaahay shareecooyinka Ilaahay gadidii ma haytay cirdiga iyo sharafta lankaas nasab shay la dhoor lama wala la diiday lanka lan dhus in dhalna in sheegan lama abkin dhalna in aadan ka abtirsan lanka dhal in inkirn labadaba naara laga saadan. Laakiin shareecada may gabtay dada ka biirtay madan ha guurtay reerko kale ba ha ka biirtay sumudiyo saaratay ku mid nagatay sheegatay ba dadku aad sheegatay ku mid ah xuquuqa kiileyn dhowras xilfi leeray ma buri korto dembo buristis naara laga saaday. Asal abtirka dadka ku jeedi haddii meel kala degaayaan in adiyaan aad dhoorto abtirkaas dhoortona waajibu meele ma gooy kortiyon silatul arxaam leere kan raximu kan raximu. Marka in lamada balis dhooro diinta gabta Soomaalida marka hata may ka argahayne laga matalan dad isu 30 yani boqolaal sana ka tirsanaay yaa inkire nacasnimo dad aad luuqadiyo ka hadlaas garaanjood awoodiyaalka iyo faci ku fax ka dhaleen inaad inkirto may kala qalaba dad waaba abtirkaba gala hebel hebel gala inaad inkirtoona galaba lamadaba shareecada Ilaahay may ka hofaas inaad dhowrto ixtiraamto hooba labadiiba lama mardaminis koyin in waabsadii la faday walweynba ma abtaas badan hata Garseedoo kale hata Hiif Magil Roma iyo dhamay kulmiye owoogay Maxamed Reewga kulmiye silaybu.
Maasha Allah, barnaamijkii waxaad weelada weli dhatanka jarna kolley waqtiga mayla raayus gebagabuwa ka ale, laakiin may galaana su'aalo oo yoona qeyb hore iyo qeyb damba sheekhan inka sheegi sagaalkii hore iyo sagaalkun damba walaa nin aftiina batan sheekhu.
Weliba mardhahaad mar la sagaalka hore may ka eray afarta subiga iyo shanta shariifa la eraay suus wala ka beegay meh been walaas sagaal siid mayba shan haanugii kuna sagaala haano si wala la gurayo sheek waa hele isku kuelada shaaya la ka dhameeyo wala dhan akhyaar lan sheego ma laakiin markii oo lilaahi lan hadlo shanta shariif yani may ka eray geerad baa sheegnay, geerad baa sheegnay lanka la eraw, lanka la eraw oy Umur Diin Umur Caleema Maxameda la ere dada erenga ka er maya saasme wadolaas riwaayadda saakiidada la sheegda maya saasme Cumar Diinigan asal shay Ureysho may galay Cabdullaahi ibnu Zubayr gale qoraal bahayn saase laakiin may lay guursaday oday Aashay Caleema Maxamed Riyoonga guursaday way Aashiya ma indhalay lama kuri indhalay la keer.
Lamadaas kuri meel shal raay dab i garsani la shal re. Dab i garsana. Ogow ya, waagi hore taariikhda Soomaalida lanka lama magi leeyahay ko cajami eh oo luqada deegaanka ee madan haddii ana had Aadama la ere. Iidin la ere. Aadan iidin. Wal faheer taas luqada bedelaas ogda. Professor Cumar Dalxa magaaga Abubakar igo leer xeebta Soomaaliya ku degeer. Hergeysa waa sida Abubakar leer. Meelon dhahay Gaalkacyo markaa maray abi Abubakar leer. Ha socday dhulka reebin gobol sida Abikura leer. Dhoobey Abikara leer. Xeebtaas Gendershi ii kara leer. Iko leer. Iko hata Abubakar ngijeda gaalas garaash iko beelo makayn. Soja Abubakar iko hata isleta. Abkow. Markaan hada eedin hor leer, Aadan leer, Aadam leer. Si haato maga Eenay leer.
Eenay la gaar.
Eenow leer. Asalshe owaynaba Aadan diingo maga diinido. Ano Aadam leer oo baata midow li imbi. Mise mishow leer ama geedow leer ama weedow leer. Lama maguma. Weedow tii geedow ma tilmaameen. Luuqada wadanka laga hadlo. Warada kasti ma Aadamtan diinga tilmaamas. Muxamed hobalka hata Cabdullaahi awka kiimima. Cabdullaahi maga diinido. Maylu koobe lan walaalka in lan Cabdullaahi lan walaalka in Yuusufna leer mas ma Maxamedna leer. Markii Maxamed leer hadana koonfurka lambiyo leer matalan yani udow leer. Caadi leer. Markii Soomaalida mar lanka lama magi leey ko diini eh iko Koonfur aho luuqada wadanka lanka hadla eh.
koonfur.
Marka dab i garsan la jecel. Markuun dabkan may dhalay gurro subuga iyo gariiro subuga. May ay ku hadlaynay dabkan dab Imaam Cumar ya may dhalay lan la ero subuga la ero dhalay. Subugaas afar kuri dhalay. Gurro subuga iyo gariiro subuga. Waran table subuga iyo yara subuga. Gabaa'il jaran. Waran tablaad matalan may ka abtirsaday, geeladii guud ahaan ka abtirsaday, nimanka ceel qodo le raw, jilibli geeladii ka abtirsadaayaan. Markaas yara subuga oo kale madaxa hata goobroon ka abtirsaasa leere. Yani ama garsanagaas may dhalay isuna uri leere Olmeer. Olmeerkaa Dalwaag dhalay. Dalwaagaas Shariif dhalay. Shariifkaas shan dhalay leere. Shanta dhalay markuun Sarme Shariif. Luwa iyo Hadam iyo qabaa'il badan iyo Qoomal iyo qabaa'il badan baa ka jirta Sarmada. Waa xididka Geemred ilaah ka degi. Xasan Shariif waaba Gisaar Gude. Gisaar Gude Xasan Shariif leeray. Waa salaadiintan luuguna ku hadla doono. Waa dadka ka abtirsada. Cusmaan Shariif waag dhowri wageer. Oo dhiba sheeg. Yuusuf Shariifna waag biyu. Garwaalan ka jarta, geeladan ka jarta waag biyadaas. Gayware Shariif yana Gobyaan ka abtirsada. Gobyaankaas oona tay Afgoy dego, qiib kumid liisaanka jaraanka er. Marka abana awlaadan subiga oo afar ah iyo awlaadan Shariifka oo shan ah. Labada odayna asal ahaanta is dhaladay abtirsho galaw oo way umurdiin iyo sagaalkii mareedii ah. Warada kastima.
Markun maadaama shanta Shariif leeri, shariifkun asharaafki ono goranay Hasan Huseen mise shariif kale kun?
Mama. Madaxweynihii Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed haan leeyo.
Mago.
Shariif Maxamed Xaaji kole ragwidaykee.
Mago.
Maga leeyo. Sahan leeyo.
Sa.
Ma maga leeyo ma.
Markun afarta wali dhimana. Shanta Shariif ma yeertay afarta?
Afarta subuga. Kiin ku bahay sagaalka sagaal.
Sagaalkaas.
Sagaalkaas. Markun hata sagaalkan geeka jara. Fiirib. Sagaalkan geeka jara sagaal gabeelo. Lama dhaahood yal ere dhulka reebanka dhaabari dhaa ursihay. Lama dhaahood Beledweyni dhulkaas galaay. Hata walaa ku jeel iyo maylaha. Gaal jecela degin. Nimankii walaa ku ragday. Yantaari ma degaana, Hubeere degaay. Lama dhaahood leer. Ya.
Beledweyne.
Bilaa Beledweynaha dhaabari leer, dhulka dhaabari dhaa urs Beledweyne luugan dhexay. Ya.
Hata mayo ma degana.
Markuun dhulka dhaabari leer waxa ku guurin labadan reer. Hubeer may ka reer waa Yaabur Samaalo. Ya gale.
Dad badan oo Mirifle ka dhajar, dad badan oo Reewan ka dhajar original, laakiin dhulkaas yintaar waabkan sheegay ooy idi Mirifle dhaliya Miriflo sagaalba mahayna nagatima hata nagatima sagaalkii maridima laakiin hiray lama borosil.
Jirible igele.
Lama borosil maya, Hadame Luwaayo. Hadame Luwaayo ummad badan isku biirtoy, laakiin asal jamay ba Sarme Shariif iyo qayb kumid ah xoog lena maya ku jeedaha Barbaarba yaa matalan yani Luwaay ku kumid ah Barbaar Cadda Miriflo iyo ummad kale ku sii tir badan iyo intaarata siis ghayr caadi ma ka jarta, Hadamana ka jarta, yani Luwaayna ka jarta, yani ka jarta. Markii unati labadan reer isdhaladan yantaare ma jeeda, Barbaare ma jeeda. Barbaar may ka badan yaha Luwaay, yantaarna may ka badanta Hadan idun Sarma Shariif laha originalka ina jirta. Saasoo kale markaan hangnagada lama ganaan inteena dee lama eelgood Jilible iyo Geelida asalsho Ibrahim Waran Table Subag Afgoyba eelgoodada ka taala magaliyaad dhulka higaago may kala jarteen lama ganaan ama sed ganaan dad raajir, laakiin lama ganaan la yidhaah waa Gawaawiin iyo Gisaargudu. Gisaargudu kin sheegay Gisaargudu Xasan Shariif la ere waa gereedyaalkii oo saldanadii dhulkaas ku jirtay dadka xukumaayo. Gawaawiin shanta geedo ganaan shanta golaha joogtada ka jirtay. Gawaawiin shanta golaha joogtada iya ka jirtay. Shanta golaha joogtada maanaha Gisaargudo oo waa gereedka ku koyo, Gawaawiin oo deegaankaasi webigaasi ama dheer degti, Booron, Garra iyo Waag Dhowriyaha mardame burbure. Ama Eyle iyo Eyle iyo Gawaawiin isdhaladan Eyle isleeyin Eylada asal ah dhulkun wali dega Jareer ah. Markii golayaalkaas kore Mushunguli iyo walamid iyo dad kale meelo kale hawgalan lagu reeba mucdam je yani wala ilaa dhulkun dego Soomaali dego asal je Eylu Gurashaash iyo Gariirishaash iyo Gomartolashaash shaashkaasa wada dhalay leere. Tumi lamina tumi lamaada way hejiwiine maxaa tira ka jarna maxaa tira kadaan galaafa ku bilaw ilaa Gabrada ilaa Shiili Makana ilaa meel raay reer Ciis dad kun adarga ilaa webigan Dhoobi Dhoobi wali degan. Todobada oboy Hasan Gubi Khayr Miriflina kadanya oboy Hasan Gubi Khayr dad arlaan saanay ku midi yalla ere oo xerar bulus kula kooy Mirifle ku midayso markuu salay bu sagaalkiin ku bayb kan hata jar.
Kii hore ikan markun waaba shalay.
Shalay ha, laakiin kaasa wala hata dhisma kaasay ka dul dhismantay ogow yani sagaal kun Kan faracu kaasa asal hay kan mid walba asal ku ah.
hata farac kan farac. Miriflegana asal farac leeyahay.
Miriflega asal farac, laakiin us mayl raay maadaama us axlaad may bu hata nimankan hata shoob sagaal kun hata Miriflu saacadun tan ah.
Okay, xadiiskun arabu walaan ka wareersan Soomaalida dhan hata iska wareersano le ilaan Soomaali dhan hole arafana walba haada fadi hoob la arawna adiba nin sheegas reewan ama Digil Mirifle ama mayla raay sagaal isiyed wali fadaanka sheegana dad ana saadiyo.
Nacam.
Xadiiska shay nin galb saxiix iyo daciif iyo hol naasib.
Rumo.
Sax.
Dad inaskooyo, laakiin inaskooyka asala leeyahay, inaskooy kasta Asala leeyahay.
asala leeyahay.
Magaalada Xamar hata argaas laan kuwa bilaabay walka wax la degi.
Ha, macnaha war Soomaali dhan la qabto ma wala la ema.
Ma yeelan walku ku badan yaab, walku ku badan yaab qabiil sidiisba shucuub wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila ya Ilaahay shucuub qabaa'ila la ere gisaad kordhiiday jirta. Sheekh Kariim Maal Xasan Sheekh la beledkum degan yamiil ururka un lahaada jenaniska kooy lan ogaadeen ho Sheekh Axmed la jaamacad islaamiya xadiidka barad ilmu xadiidka barad caalim jeylahay yamay ku fokatay Raxweyn waxa isu tagay wa.
Sheekh Axmed Kariim dhirfay ma eray, Sheekh Axmed Kariim Al Xasan lacaan waa dhirfay ma eray, Sheekh Axmed raalahaw aday eta er ogaadin hayr ay kuwet absami kuwa ay kuwet harte era moji moji Abdullahi ogaadin kablala daarado ilaler oboga Daaro Ismaaciil ma aha. Nacam, kitaab ma kitaaleer tafaasiirta iyo axaadiista kista kasaana ba yani Ibn Jariir Dabari lagu helay ma Ibn Kathiirka kiyaala ma Fathul Qadiirka lagu helay ma Bukhaari, Muslim iyo Tirmidhi, Abi Daawud, Ibn Maajah inta kiyaala mise Bayhaqi lagu helay, Sunan Kubra Bayhaqi lagu helay mise Daaraqutni Abul Hasan iyo kitaab lagu helay ma Musannaf Ibn Abi Shayba iyo mise kan Abu Bakar Ibn Abi Shayba lagu helay mise kan Abdurrazzaq ibn Sanaan ya lagu helay koob may ku helay oo se ka ogaatay aw kale in sheegay aw kana in sheegay aw shil in sheegay aw shin aw shil in sheegay oo yo layb sheegay ha saacad dulug bila waxa dulgeeda faki waajib er.
Dembi oo gali.
Dembi oo gal. Ana Maxamed Kariim Al Xasan Ali ree abtirkay Yantaar idde Mirifle Maxamed Reewanga gale. Raxweyn wax jira ma erna lan kasta raxweyn wax jira ma er hadulgeeda adduunyo la siyatun karbaash loo waay aakhir loo er may weele rey aw ka saadiq ya kwelan thiqe laga kala soonado koro kaweele aadan cafiifi kaweele awooda cafiif qof cafiif ee dhoorsan adin lang nasiib xalaal ka dhalada iska weele ana wicila iyo weele awkay kadaaba kaweele awooday qof dhoorsanayne.
Zaanida.
Zaanida kaweele sama jar garaad aniba abtirkayga an hata kiil hadalo an iidan abat abtirkay maxaad reewma gale kii ka gale dad badan ba gale dad badan maxaa tiri ba abtirjo maxaad reewan gale si dad badan hata reewan ka jiran abtirjo galo maxaa tiri galo silayo. Marka qabaa'ilkan Ilaahay rabbigee suubiya wal dad shughulka leeyma in yeeda Soomaalida fahanto fade qabiil Ilaahay ya suubiya shucuubtan Ilaahay ya suubiya wal dad shughulka leeyma. Mathalan hata taariikhda Islaamka markaan akhrinay may ogaanay Nabiga Ibraahim calayhi salaatu wasalaam khayr raxmaanka imaamul anbiyaa wal mursaliin abul anbiyaa cajam aari iyaa ku jeeda shucuubta aariga la ku jeeda Iiraan iyo Oroba magaan la roga Indu Orobiya abtirsima bani aadamka marka la tiraa way saam nooc gale aariga ku yihiin Iiraan ku jeeda. Nabiga Ismaaciil islaanta dhalay way Haajir waa Qibt Masar ma garanay hadii ba wareegday aqbaatu Misr Aleskandariya degaan dadkii Fircoon ku dhaladayo dadkii unugii Nabiga Maxamed ariishi Ibraahim ayis Maariya tulgibday leere qibdida tab deganyin xaa unu nooxi dhale lan aariye ilan qibdiye may unug isku dhaleen ahlu tawxiid unugii abul carabi waa Nabi Ismaaciil abul carabi waa Nabi Muhammad Nabi Ismaaciil la gale lankii hata ere Nabi Muhammad maadaama Nabi Ibraahim maraw Nabi Ibraahim abtirshay galaw Ibraahim ibn Azar galaw korkaas galaw Iiraan ku jeedi carab ma'e Nabi Muhammad lankii raata kufriya Ilaahay bay carabi sheegay Quraankan carabi la sheegay luqadda carabi la sheegay nabaga carabo lankeer fiirad banu Israa'iilka hata Nabi Ibraahim dhalay ma carab ma Nabi Ismaaciil wala sii dhalayna carabo nabaga ba ku mid ah lanka rasuulka i Qurayshato carab ma er kufriya moor isaan ku ba ridaawe in la ogaado lafada markuun lamba meeliseedo iyo reewn haddii waa niskooyey ay lankooya sida inaskooyga lanko lankooyaw lanko dab lanka kooy baahan yawda.
Lankoyu.
Lanka kooy baahanyi oomanyi nooganyi.
Meel dego fade.
Meel dego fade rafaasanyi ay lankooy.
Lanki lankoy.
Isku koyo ma dhiyaas meel bahagooya walka dhimada lagna maseedo meel lanquwina lagma seedo langawin hayn ma sheegala. Marka taas daraadiye Hawiye inaskooy Dira inaskoyt Daaro inaskooy cid kasta oo Soomaaliya waa inaskooy inaskooyga Soomaaliya kulli jana in iska dhex yaacsanta sunni Ilaahay ma unaynin gaare ma caalamka kulli saas ah. Laakiin dadka ilbaxga ah xadaaradda leh hawaad ilbax ban xadaarad weeldhat nibadba suubid nololna suubid.
Lankasta.
Lankaas keenkoy keenkoy hooba jabta mugaayida badanta lankaas koo tabe hatan meelo kale ka beere Gaal jar aan leeyo gaal jar uda meeli daaga minasa koyso. Hob abaarsatoon hata meega raw dhomeen ba silay. Laakiin may meelaan diido meeta asalba malle dir idaarood i Hawiye iniskooyo iyada galad nabo gardaro may golo dhaxban iskoyn may isbedelaan anta afgaar kadan hat ma dhaqan gaar ilen maji markuun lan Ilaahay uu may jaro an hat eedin an hat anta fidhi Ilaahayba maku uun hatoob leer.
Dembu.
Dembu saasa la mid at lanka ta Hawiye ma jar er dembaaw, lanka way Daaro Ismaaciil ma jar er dembaaw, lanka Dir ma jar er dembaaw. Dadka dhan jaran walan jarna laba ma sheego langna ma dhalaaya dhunugan dhalna walma dhalo.
Laakiin asal farac jar.
Asal farac jar iyo xilfi jar gabil sisba afraad ka kooban originalka oo xididka nujiga koowaad lankooyo maaha ibnu ukhtil qowm wal eriitin dhalla adaatoob eriitin lanku heewiye ka dart heewiika meelo ka dhuumad awlaad ay sameeda korsat ay sameeda koomid nagadan sheegad ma eraw adigoo midayn xadiis rasuul ha koror ibnu ukhtil qowmi minhu lama shay maaha kan saddexaad lanki oonat eed ha ka jeelada maslaxad iyo mabda lehre mabda ha kiiraa maslaxad ha kiiraa ha kiibiiro kan afaraad dadkii la lahaaday geeglis lahaaday dad lahadlahaaday hoba jaran oo aad xurayd oo wagaalka hureen koomidii qabiil afartaad cunsur ka kooban yahay qabiil kastuu maayo wal oo dadku gaare ma weliba ma yaraaday markii dambe dadka originalka yaraaday may badday axlaafta badaa sunna Ilaahay lagna ma bedel karo.
Maasha Allah, eed iyo eedan mahadsanyihiin Sheekh Aadan Sheekh Saciid. May ku dherigowsaan horraamisinka sheegi bad sidiiba walbadan ka jara bad maga matalaano, laakiin laa cilmo law Ilaahay meel raaysa cilmi jeen ziyaadi caafimaad iyo allan dhaafa. Barnaamijka koley gebagebo oo biisin meel raay wal su'aalo qabtan ma ho kala gebagabana barnaamijka. Sheekh Aadan hoob walka darsadaas gebagebo barnaamijka.
May walba maka daro may ka daray casharadan ha socdan hadafkan maxayn gabaa'ilkan usuule iyo una sheeg hadafka, laakiin jid una marahayno jidkuna marahayno may buaha anaata maykin sheegay gabaa'ilkan marka unata tiryaani nooc kasta lena maaha boqortooyadan ku asaasantay ku hana qaadi Afgooy oo Geladii ah ee boqortooyadan ku hana qaadi loo ganaane ilaa gumaysiga ku kooyay wadanka xukumaayeen yaa maha ku jeedana gabaa'ilka aan hata sheegay. May kala jirta boqortooyaal kale eylinabtay boqortooy hayti eelay boqortooy hayti gooni ku hadala doono insha Allahu tabaaraka watacaala. Eedeeda mahadsanta.
Maasha Allah, jazaakum Allah khayr. Barnaamijkii wahad weelad intaa ka gabagabaana geeka anoo Abdullahi Sheekh Saaya siina dirasay Sheekh Aadan Sheekh Saada martiin kahay kamermaanada geeka fara badanyin yoga isku duuban maylana saas in nabad mado kale imadalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.